أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. وآيات 15 oo suuratu Al-Axqaaf ka mid ah. Intaana gelin, waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, darsiga xalay, waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi. Ilayhidaasaa lasoo weydiiyey. Ilayhidu waxay u noqohay qur'aanka, qur-aankay u noqonay. Maa sabaquunaa low kaana khayran, hadduu ahaa lahaa waxaan la soo dejiyey, maa sabaquunaa noogama hormareen kuwaas ducafada ah, annaga oo odayaalahoo akhyaarti ah noogama hormareenay dheheen. Ilayhi qur-aanka noogama hormareen, macnaa qur-aanka annagaaba qaada lahaynay dheheen hadduu fiican yahay, wax fiican oo yahay. Marka ilayhida damiirkeeda qur-aanka loo celiya oo maha laga fahmayo. Wawasayna alinsaana, wawasaynaa waan dardaaranay buuri Ilaahay, alinsaana insaanka waa u dardaaran, biwaalidayhi labadii dhashay ayaan uga dardaaran, labada dhashoo waalidka ayaan insaanka u dardaaranay, ixsaanan an yuxsina ilayhimaa, ixsaanan an yuxsina ilayhimaa inuu u samafalo, ixsaanan samafalid inuu u samafalo ayaan u dardaaran. Xusnanna waa la akhriyaa. Xusnan haddii la dhaho waxay noqone wawasayna alinsaana, insaanka waa dardaaranay, biwaalidayhi labadii dhasheen u dardaaranay, xusnan amran arrin, arrin ayaan u dardaaranay, arrinkaasoo daa xusnin wanaag u saaxiiba. Xusnan daa xusninay noqonay, amarkaasoo daa xusnin wanaag u saaxiiba ayaan u dardaaranay. Marka hadda ixsaanan taas qiradaana ku wadayna, biwaalidayhi ayaan u dardaaranay. Maxaan u dardaaranay? An yuxsina ilayhimaa ixsaanan, an yuxsina inuu u samafalo, ilayhimaa labadii waalid, ixsaanan samafal inuu u samafalo ayaan u dardaaranay. Xamalad way ximbaarta baa layidhi, xamalad way ximbaartay, hu insaankii, ummuhu hooyadii ayaa ximbaartay, kurhan kahasho xaal u saaxiibtaho ay kahanayso, ay dhib ku qabto. Markay ximbaarka waxaa loola jeedaa uurka waayo, markay uurka ku qaadayso waay. Xamalad waa ximbaartayoo uurkay ku ximbaartay, hu insaankii, ummuhu hooyadiisaa ximbaartaa leh, kurhan daa kurhin amba kurhan kahasho mid u saaxiiba xaal uu yahay insaankaas. Xamalad amba kurhan kahasho mid u saaxiiba xaal ay tahay hooyadu ay dhibsanayso ayay ximbaartayaa leeyihi. Karhan iyo kurhan labada waa jiraan. Kurhanta iyo karhanta waxay ku kala bedelan yihiin. Kurhan waxaa la yidhaha wixii adiga aada ximbaartay dhibna aa ku qabto oo adigu aa isku qasbe, naftaada aa ku qasbe, kurhanaa la yidhaha. Wixii duul kale kugu qasbaana karhanaa la yidhaha. Ummad kalea kugu qasbe, marka waa ku qasban tahay, markaasna karhan waayo. Marka kurhanta waxaa waaye wixii adiga aadan huri karin oo qaadaysid waay. Uurka hooyadu markay cunuga ku sido dhibaatay ku qabtaa, dhibaatay ku qabtaa, ayadaana marka dhib kastay ku qabtana ayadaa nafteeda qasbaysa. Xamalad way ximbaarto, waa uurowday baa layidhi, uurkii ku qaaday ho insaankii ummuhu hooyadii ayaa uurka ku qaaday, kurhan xaal ay tahay mid kahasho u saaxiiba xaal ay tahay oy kahanayso dhib ku qabto. Wa wadacad way dejisay hooyadii waaye hu insaankii kurhan xaal ay tahay mid kahasho ku qabto, kahasho u saaxiibahoo, macnaa waa fooshi iyo umulidda waaye, ayadana dhib badanay kala kulmay, xamligana dhibay kala kulantay, dejinta ay xamliga dejihaysana dhibay kala kulmay. Wa xamluhu insaanka ximbaaridiisa uurka lagu qaado iyo wa fisaaluhu ka go'itaankiisa hooyada uu ka go'o. Fisaalka bimacnaa fidaamaa laga wadaa, hooyada ka go'itaankiisa waay, aw hooyada ka go'o nuugmada ou dhammaysta waay. Markuu nuugmada dhammaysto ayaa hadda fisaalka loola jeedaa, macnaa hooyadii ka socmoo meel gaarahu tegay, nuugmadii waa u dhammaatay waay. Labadaas waxay isku yihiin 30 shahran, 30 bilood ay noqonayaan ali intay uurka ku sido iyo marka cunuga uu ka go'ayo intii laga gaaro waa 30 bilood waay. 30-ka bilood waxay ka imaaneen uurkaa waxaa laga soo qaadaa intii uur lagu qaada wixii ugu yar 6 bilood waay. 6 biloodaa uur ugu yaraa la yidhi.
Cunugu haddii uu haweeno ay kugu dhasho 6 bilood wixii ka hooseeya, cunugaas adigu mali. 6 bilood wixii ku siman aa la lahaa karaa, aa qofka loo nisbay karaa. Laakiin wixii 6 bilood ka yar qofkaas markaas lagu sheegayo kuma dhalo kara leeyahay. Waxaa iskale waa uur ka horreeya waay. Marka uurka waxaa u yar 6 bilood, nuugmana maxaa u badan? 2 sano, 24 bilood waay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, 2 sano oo kaamila. Nuugmada midda ugu fiicanoo u badan 2 sano waay. Marka 2 sano 24 bilooda iyo 6 biloodoo uur ugu yar isku dar, waa 30-ka bilood waay. Marka uurka markii laga soo qaado inta ugu yara waa 6daas bilood waay. Haddii sida qaalibkaa la yidhaahdo oo la yidhahdo 9 bilood waa sida qaalibka ah, markaas waxay noqonaya 33 bilood ay noqonaya. 6 biloodaa saddex lagu daraa, markaasay waxay noqonaya 33 bilood ay noqonaya. Laakiin hadda waxaa laga soo qaaday nuugmada maha ugu badan iyo uurka maha ugu yaraa laga soo qaado, asaa laysku daray, 30 bilood isku noqon. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawadacad, way dejisay hooyadii, hu insaankii, kurhan, xaal ay tahay mid kahanaysa oo dhibsanaysa ay tahay oo ay dhib ku qabto. Wa xamluhu, xamligiisa, iyo wa fisaaluhu, go'itaanka hooyada cunuga uu ka go'ay, 30 shahran, 30 bilooday isku noqonaya baa layidhi. Oo 6 biloodoo uur ugu yar iyo 24 bilood oo nuugmada ugu badan waayo. Weliba nuugmadaas badan cunuga waa anficaya baa layidhi. Cunugaas sida badan laftiisuna xoogay noqonaya, cudurradaas inta badan waxuu yeelanaya difaac uu yeelanaya. Kutubta dibiga ka sheekaysa waxay yidhahdeen mar haddii 2 sano la gaarsiiyo cunugaas caqligiisa sida badanna kaamil uu noqona, caafimaadkiisuna waa badaha leeyahay. Caqligiisa iyo xooggiisa iyo caafimaadkiisa intaba daaway u tahay nuugmada badan. Hooyada waa laga yaabaa inay dhib ku tahay nuugmadaas badan, laakiin cunuga faa'iido badan uu ku qabaa. Xataa idaa balaqa, insaankii markuu gaaro baa layidhi, ashuddahu, adaygiisa markuu gaaro. Insaanku markuu adaygiisa gaaraa waa goormi? Waa 33 sano waa. Ashuddahuda 33 jir ayaa lagu sheegaa. Oo wa balaqa uu gaaro haddana inta sii socdo 40 sanatan uu gaaro, 40 uu gaaro. Qaala, markaas insaanka uu yidhaah: rabbi, rabbiyow, owsicnii, mid hora ilaahu iga yeel, mid hora, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii, nicmadii, ancamta calaya, aniga aad ii nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadayda waalidna aad u nicmaysay. Nicmadaas mid hore inaan noqdo ilaahu iga yeel. Wa horidda waxaa waaye macnaha nicmadiisan iga kala fakanini, mid nicmadaas ceshada. Xoolaha muga la horayo iyaysan kaa kala fakan waayo. Nicmada Ilaahay inaan horo, mid hora oo aysan ka kala fakanayn ilaahu iga dhig waayo, oo nicmadaas ilaahu aanan halmaamin aad ii nicmaysa. Wa an acmala, inaan camal falana ilaahu mid hore iga yeel buu, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan oo saalixa inaan sameeyo, camalkaasoo tardaahu aa raalli ka tahay, adugu aa raalli ka tahay Ilaahayo. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, aniga carruurtayda, ilaahu carruurtayda ii hagaaji oo islaax ilaahu dhex dhig. Innii anigu tubtu, waan toobo keenay, ilayka, adigaan kuu toobo keenaa Allow. Wa innii anugu min almuslimiina, kuwa muslimiinta mid ka mid ahaan ahayu oo kuu hoggaansan. Aayaddan waxaa la yidhaha sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Abubakar markuu soo islaamay, waxaa nabiga rumeeya oo ragaho rag waaweyn nabiga wax rumeeya asigaa ugu horreeyey. Markaasna wuxuu jiraa la yidhaha 33, 38 sano uu jiraa la yidhi. 38 jir isagoo ah ayuu rumeeyey. Markii 40-ka ou gaarana labadii waalid iyo wixii dhammayba waa islaameen. Marka waxaa la yidhi labadii waalidoo dhashay iyo wiilashiisii iyo gabdhihiisii qofay islaam yihiin, muhaajiriintana lagama helo, ansaartana lagama helo oon Abubakar aan haynaalin. Marka aayaddan asigay tilmaamayaa la yidhaha, waayo markii uu ayaga ugu yeeray diintii wanaagsanaadeen, ducadan iyo alla toogan iyo toobakeenkaasuu sameeyaa layidhi. Ducadana Ilaahay waa ka aqbalay in awlaaddiisa Ilaahay u hagaajiyo. Waxaa kaloo laga fahmaa baa layidhi qofku markii uuba 40 gaaro wixii ka dambeeya inuu qofkaasu isdhiibo, wuxuu ku jiraa jiscan xidhasho iyo gogasha aakhiro inuu xaaqxaaqdo waayo, gogasha aakhiro inuu diyaarsado waa towbo keenaya. Ilmihii ka dardaarma, ilmihii u duceeyaha si gadaashiisa aysan fasaad u samaynin oo wanaaggaasuu ku dhex jiraa.
Asiga toobakeenuu samaynaya. Marka 40ba haddii la gaaro, nusqaana bilaabanaya. 33 jir waa marka xooggiisa iyo caqligiisa uu kaamil yahay waay. Laakiin mar hadduu 40 gaaro, waxaa bilaabaa hoosa usoo degaya inta ka dambaysa qofka. Marka waxaa la rabaa 40ba hadduu gaaro, yousan adduunyo xaggeedii uusan ku mashquulin, qabriyuu u dhowaaday, nusqaana bilaabanaya. Macaasa aayadda waxaa laga qaadaa baa layidhi, sidaasaa laga qaada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda aabbaha iyo hooyada. Hooyadaa lasoo hormariyey markii labadii waalid la sheegay, xamalathu ummuhu yaa laga bilaabay. Waana soo marna suuratu Luqmaan iyo suuratulcankabuudna waan ku soo marayn. Hooyadu waa ka dhibisata aabbaha xagga xamliga iyo xagga nuugmada iyo foosha, culays iyo waxaasoo idilba waa culays iyada ku imaanaa, culays uusan asagu qaadinay qaadi. Xadiidka nabiga oo Bukhaariga warinayo ayaa nin saxaabiya ayaa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: intaan la saaxiibayaa igu xaqnimo badan uu yidhi ummaddan, qofka aan la saaxiibayo yaa saaxiibtinimadiisa igu xaqnimo badan tahay uu. Markaasuu nabigu yidhi: hooyadaaba uu. Yaa ku xigo yidhi? Hooyadaa uu yidhi. Yaa ku xigo yidhi? Hooyadaaba uu. Markii afaraado yidhi: aabbaha. Saddex goor waxaa lagu jawaabay in hooyadu ay xaq leedahay. Haddaa wax la saaxiiba, iyada la saaxiiba waay. Wixii ku xigaa aabbaha ha noqdaan, wixii ku xigaa aabbaha ha noqdaan. Nin kaloo saxaabiya nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, anigu jihaadaan rabaa buu, inaan jihaado iyo fasaxo. Markaasuu: labadaadi waalid yaa ka jooga? Hooyaa joogto. Hooyo u baari noqo oo xaqi Ilaahay aad jihaad ku qaabili lahayd, baarinimada hooyada jihaad alla ku qaabilo. Markaa saas haddaa yeesha buu yidhi, waxaad noqonaya nin cimraystay oo xajiyey oo jihaadaad noqohaya buu. Cimro iyo xaj iyo jihaad saddexda isku tahay buu. Marka saasaa hooyadu ay si gaara nusuusta lagu sheegay, ayada qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiistana waa lagu sheegay. Ayadaa ugu xaqnimo badan waalidka, waayo culays lacfi uu keenaya, foosha iyo uurka iyo waxa dhanba iyo nuugmaduba dhibaatii uu keenaya, lafteeda daciife, xooggeeda daciifa, dhiiggeedaa socda. Wawasaynaa waan aan ku soo celino. Wawasaynaa waan dardaaranay al insaana insaanka biwaalidayhi labadii waalid ayaan u dardaaranay. Maxaan u dardaaranay? An yuxsina ilayhimaa ixsaanan, inuu wanaag u sameeyo, ixsaanan samafal inuu u sameeyo. Xamalad way ximbaartay baa, maxaa saas loogu farayaa? Xamalad way ximbaartay hu insaanka ummuhu hooyadii baa ximbaartay oo uurkay ku qaaday, kurhan xaal ay tahay mid kahasho u saaxiiba, amba kurhan xaal ay tahay mid kahanayso dhibsanaysa ay tahay, dhibay ku qaaday waay, ay uurka ku siday ayadoo dhib ku qabta. Wawadlacad waa dejisay hu insaankii hooyadii waa dejisay, kurhan xaal ay tahay mid kahanayso dhib ay ku qabta, fooshi iyo dhalmadii waayo, ayadana dhib ay ku qabtaa leeyihi. Wa xamluhu asiga ximbaarkiisa oo uurka lagu qaado insaanka iyo wa fisaaluhu go'itaankiisa hooyada oo ka go'o 30 shahran, 30 bilood waayo. Waa 6 bilood oo uurka ugu yar iyo 24 bilood oo nuugmada ugu badan waayo. 30kaas bilood uu noqonaya. Xataa idaa waqtigii balaqa insaankii ou gaaro ashuddahu adaygiisa markuu gaaro ou xoogaabo caqligiisa iyo laftiisu ay adkaadaan iyo seedihiisa, waa markii 33 ou jiraa layidhi. Oo wa balaqa ou gaaro haddana inta sii socdo 40 sanatan, 40 sano ou gaaro, qaala markaas uu yidhi baa layidhi: rabbi owsicnii. Waa markii Abuubakar uu Ilaahay toogayo oo leeyahay: ilaahow mid shukriye iga yeel. Oo labadii waalid nicmada u nicmeeye waxaa ka mid a labadii waalida Ilaahay u soo islaamiyey. Aabbihii waxaa la dhihi jiray Abuquxaafa, Abuquxaafa. Hooyaduna Umulkhayra la dhihi jiray, Umulkhayr bintu Abi Sufyaan waay. Marka hooyadii iyo aabbihii waa usoo islaameen, waa ku raaxaysanayaan islaamnimadooda, wanaag weyn waay. Laakiin haddaa adigii islaam tahay, aabbihii ama hooyadii ay gaalo yihiin amay dhibaato samaynayaan, qalbigaagu ma degayo, ma degana qalbigaagu. Marka nicmo weyn waayo oo ka mahad celinayo. Wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyo owsicnii mid hora iga yeel wow, mid hora ooysan ka fakanin ilaahu iga dhig, an ashkura inaan shukriyo nicmataka adiga nicmadaadii, allatii nicmadii ancamta calaya aad ii nicmaysay, wa calaa waalidaya labadii i dhashana aad u nicmaysay. Macnaha maxaa loogu nicmeeyey? Islaamnimada ugu weyn, islaamnimada loogu nicmeeyey. Wa an acmala inaan camal falo, ilaahu mid hore iga yeelbow, camal fal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, camalan saalixan, camal suuban inaan sameeyo, camalkaasoo tardaahu adugu raalli ah ka tahay buu. Camal aadan raalli ka ahayn waxba anfici maaye, ilaahu camal aan raalli ka tahay inaan sameeyo Ilaahu kaasna mid hore iga yeela oo ceshada. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, caruurtayda dhexdeeda Ilaahu ii hagaaji. Fiida waxaa looga cabiray fii duriyatii, macnaha caruurta dhexdeeda in Ilaahay wanaag dhigo, oy xaqa ay fahmaan, oy diinta fahmaan, oy xaqa ku dhintaan, saasoo Ilaahay ka tuugaya. Ilaahay saasoo ka tuugaya. Marka innii tubtu ilayka wa innii, marka saddex walxaata waaye. Mid waxaa waaye rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Intaasu mid waaye, inuu Ilaahay ku shukriyo nicmada Ilaahay u nicmeeyey islaamnimada asigee labadiisa waalid, meel waayo. Meesha labaad waxaa waaye wa an acmala saalixan tardaahu, in Ilaahay uu waafajiyo camal saalix, taasuna midda labaad uu ku ducaysaa waaye. Midda saddexaad waxaa waaye wa aslix lii fii duriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiina. Ilaahu awlaadaydana ii hagaajibo, aniguna waa towbo keenay, muslimiintaasaana ka mid ah. Marka saddexdaana saddex muhima waay. Haddii wixii horeo lagu siiyana Ilaahay aa uga mahad celiso, haddana Ilaahay aa ka toogto camalkaa samaynaya inuu saalix noqdo, owlaadda kaa dambayso adiga kuwagaan ood isleedaha waa kaa harayaan, aa wanaag ugu ducaysid oo tira Ilaahu kuwaasna wanaag waa hagaaji oo qabrigoodii qiyaamadooda Ilaahu ii hagaaji, wax weyn waayo. Saasa Abubakar uu ku ducaystay, ducadan Ilaahay waa ka aqbalaalay. Ulaa'ika duulkaas baa layidhi, kuwa noocaasa oo hadda lasoo sheegay oo shukriga noocaasa haaya oo Ilaahay uga shukrinaya waxay heleen oo saa u tuugaya, alladiina waa kuwii nataqabbalu aan aqbalayna baa layidhi, canhum ayaga xaggooda aan ka aqbalayno, axsana maa kii ugu wanaagga badan camiluu ay camal faleen. Waxay camal faleen waxa ugu wanaagga badan aan ka aqbalaynaa buui. Macnaha camalkiisoo dhan waxaa lala sinayaa waxay sameeyeen wixii ugu fiicnaa. Yutaqabaluna waa la akhriyaa. Markaas waxay noqonay ulaa'ika kuwaasu aladiina waa kuwii yutaqabalu la aqbalayo canhum ayaga xaggooda axsanu maa, axsanu bay noqonay. Axsanu ayaa markaas naa'ibu faacilka noqonay. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii nataqabalu aan aqbalayno canhum ayaga xaggooda axsana maa kii ugu wanaagga badan camiluu ay camal faleen, kuwaan ka aqbalayna waay. Oo wanatajaawazu aan dhaafayna buui can sayi'aatihim xumaanyadoodina aan ka dhaafayno. Fii asxaabi aljannati hum kuwaasi fii asxaabi aljannati, mubtada loo qadara, hum kuwaasi fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeday ahaadeena lay. Kuwa noocaasi jannada asxaabteeday ahaadeen. Wacda sidqi wacadallaahu Ilaahay waa yaboohay, ballanqaaduu sameeyey. Muxuu yaboohay? Dadka ahlu iimaanka, ahlu tawxiidka, Ilaahay wuxuu u yaboohay janno inuu geynayo, in camalkooda loo laalaabayo. Wacadda Ilaahay waa wacda sidq, wacdallaahu Ilaahay waa yaboohay wacda sidqi iyo runtii yaboohdeedii ayaa Ilaahay ou yaboohalay. Macnaha yabooh ruma, wacadan wacdigaasoo asidqi ruma, saas camal ay ahayd. Waxaa la yidhaha min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi waay. Mawsuufkii oo wacdiga ah ayaa sifadiisa loo aleefiyey oo sidqiga. Marka wacadda allaahu Ilaahay waa yabooho wacdan, wacdigaasoo asidqa ee ruma, saas camal ayaa icraab ahaan ay ahayd hadda. Laakiin sideeda isagood waxaa tidhahdaa wacda sidqi runtii yaboohdeedii Ilaahay oo yaboohay waay. Wacadda Ilaahay waa yaboohay wacda sidqi runtii yaboohdeedii, yaboohda Ilaahay ou ballan qaadow yaboohayo, yabooh ruma waayo oo jirta oo xaqiiqa waayo. Alladii wacdigii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna in loogu yaboohayo, waa loo yaboohay markii adduunka joogana loo yaboohay oo lalahaa waxaasaa idin sugaa, lalahaa waxaasaa laydiin haya. Wacdiga noocaasu waa mid xaqa waana mid ruma waay. Intaas waxaan uga bahnay Abubakar ha ku soo degto, laakiin firqada fiican oo dhan oo baariga oo waalidkeeda baari u ah oo u ducaynaya oo wanaagsan qaabkaasay marayaana leeyihi. Hadda Abubakara laga matelay, laakiin firqo fiican oo dhan saas, inta fiican oo dhan maha soosay gelayaan. Firqadii labaadaan gelaynaa marka waa firqada aan fiicnayn oo caaso waalidka oo gaalka ah waay, tii ay ka soo horjeedaan. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadii dhashay u yidhi uffin uf baa tihiin amba uffin qurun ayaa lakumaa labadiina idiin sugnaadaba wy. Labadii waalidow saas leeyahy. Taas marka gaalkii ka soo rodaa caaso waalidayn ahoo gaal ah. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadii dhashay ku yidhi uffin qurun ayaa lakumaa labadiina idiin sugnaaday, waa aabba iyo hooyada waay. Atacidaaninii mayaad aniga ii yaboohaysiinow an ukhraja in laysoo bixi doono qiyaamo, Ma saasa hadda aniga ii yaboo haysino i ballan qaadaysiino oo ma waxa ay leedihiin bacdiyaa jira oo aakhira jirta aniga ii sheegaysiino? Waqad khalat, walxaal qad khalat ay tagtay buu alquruunu ummado ay tageen, alquruunu qarniyaal ayaa tegay buu min qabli aniga hortay qarniyaal badanaa tegey. Waxaasna wax soo noqaa lama arka buu. Qarniyaalka tiyantii la-anayay wax maanta soo laqaha waa la waayey. Wahumaa labadii waalid markuu saas leeyahana, wahumaa labadii waalidna yastakiihaani illaaha, Ilaahay bay ka gargaar dalbayaan. Ilaahay ka gargaar dalbayaan waxaa weeye, Ilaahu midkan shartiisa naga bixi bay leeyihiin. Waa Allay ka baryayaan in Ilaahay mootiyo. Wahumaa labadii waalidna yastakiihaani illaaha, Ilaahay bay ka gargaar dalbayaan in kaa shartiisa Ilaahay ka bixiyo oo Ilaahay ka badbaadiyo. Oo weliba waxay leeyihiin labadii waalid: waylaka, waad halaagsantaye, aamin rumay, nin yahow aamin rumay, inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohdiisu xaqun xaq waaye, yaboohda Ilaahay oo uu ballan qaadayo oo qiyaamaha uu leeyahay oo aad jirtaan taas rumay. Waylaka waa halaagsantay, macnaa halaag ha kugu dhace waaye. Waylaka waqaad halaagsantay, aamin rumay waaye, inna wacdallaahi, yaboohda Ilaahay xaqun xaq waaye rumay. Saasay ayagii leeyihiin, ayagoo weliba ka gargaar Ilaahay ka gargaar dalbaya Ilaahay ilaa shartiisa Ilaahay ka mootiyo ay Ilaahay ka toogayaan. Atacidaanini, miyaa ii yaboohaysiin uu leeyahay. Bacdiga uu diidan yahay, an ukhraja, in laysoo bixinayo miyaa aniga ii sheegaysin ii yaboohaysiin? Walxaal qad khalat ay tagtayba alquruunu qarniyaal ay tageen min qabli aniga hortay qarniyaal badanaa le'day, waagana wax lasoo baxay soo noqaa lama hayo leeyahay. Wahumaa labadii waalidna markuu saas leeyahay yastakiihaani illaaha, Ilaahay bay ka gargaar dalbayaan in Ilaahay shartiisa ka mootiyo. Oo wayaquuli amahaas ku jirta, wayaquulaani waxay leeyihiin: waylaka, waad halaagsantay, aamin rumay, inna wacda allaahi xaqun. Labadii waalidaa dhehe marka dhihitaankiya meesha waa la fahmi karaa, laakiin meesha ku jira wayaquulaani waylaka, ayagaa dhahay waylaka waad halaagsatay, aamin rumay, inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohdiisu xaqun mid xaqa waay. Sidaasay leeyihiin labadii waalid. Fayaquulu asaguna wuxuu leeyahay: maa haadaa ilaa asaadiiru alawaliina. Maa haadaa, waxaan aad sheegaysiin oo bacsiyaa jiray iyo waa laysu soo bixinayaa, hadalkaanu ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore quraafaad laga reebo waayou leeyahay. Quraafaad ummadihii hore laga reebo, lasoo sadareeyey, lasoo qorqoray waay. Waa wax soo jireenaho weligeedba saasaa la dhihi jiray waay, wax soo baxaana lama arka leeyahay. Kuwa hore meesha u dambaysa waa la arko, intaa u dambay doonta marka qoonka noocaan ah oo kale. Ulaa'ika duulkaasi alladiina waa kuwii xaqa oo waajibay calayhim ayaga dushooda alqowlu, qowlka uu ku waajibay waay. Marka hore waladii baa layidhi oo mufrida laga hadlayay, haddana ulaa'ika la dhahay. Macnaha waa firqo dhammaa saas, wax alla wixii saas arrintan ay ka suuroodoo dhanba waa firqo. Sidii tii horeba Abuubakaraa la soo qaatay, laakiin firqada muuminiinta ah oo dhan oo saalixiinta ah mahaasay soo gelayaan. Kanna wax alla wixii caasi waalidayn oo gaalaha mahanay soo gelayaan. Saasaa ulaa'ika looga cabiraya. Ulaa'ika duulkaas oo noocaasoo kale ah, alladiina waa kuwii xaqa oo xaq noqdoo waajibay calayhim ayaga dushooda alqowlu, qowlka uu ku waajibay. Qowlkaas waa maxay? Waa qowlkii ahaa laamla'anna jahannama min aljannati waannaasi ajmaciina, in jahannamo laga buuxi doono jin iyo insi wixii gaalaha oo Ilaahay khilaafay. Hadalkaasaa ku waajibay baa layidhi. Fii umamin, ummada dhexdoodii xaal ay ahaadeen baa layidhi. Ummaday ku dhex jiraan markaas la leeyahay qowlkaasaa ku waajibay. Fii umamin, ummada dhexdood xaal ay ku sugan yihiin, oo ummado badan oo jinni iyo insiba leh ayaa naarta la gelinaya, kuwaasoo qad khalad ay tagta baa layidhi min qablihim ayaga hortood, kuwa hadda saas dhahaya ka hor wixii tegey oo min aljinni jin ah wal insi insi ah ayaa kuwaasay ku dhex jiraan baa layidhi. Fii umamin, ummada dhexdoodii xaal ay ku dhex jiraan, ummadahaasoo qad khalad tegay baa layidhi min qablihim, kuwaas hadda hadlaya oo nabigayna zamankiisii joogay hortooday tageen, hortood wixii tegay waay, oo min aljinni jin ah iyo wal insi insi, kuwaas waay, kuwaasoo ay ku dhex jiraan baa layidhi. Macnaha gaalada kama socno intaasoo gaalaha oo asiga qoladan kaliya maahane, intaasay ku dhex jirayaan waay. Kuwa bergaas joogay wixii ka horreeyey oo gaalahay waxaasoo dhan saasaa loo cadaabaya. Maxaa loo cadaabayaa marka jinka iyo insigaas? Maxaa loo cadaabayaa? Innahum kaanuu khaasiriina. Innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray.
Nolosha adduunka la keena waa ku khasaareen, camal fiican ma tabcanin, Ilaahay kama cabsanin, iimaanka waa seegay, saasay ku khasaareenaa leeyihi. Welikullinta usoo noqa marka, welikullinta waxay noo sheegay tanwiintaasi labadii firqo waaye. Firqada hore wa wasayna alinsaana ahayd iyo firqada dambe waladii qaala liwaalidayhi, waa laba firqa waaye. Walikullin firqa la arkaba darajaatun darajaadaa u sugnaadaa leeyihi. Walikullin firqa la arko oo firqooyinka aan soo sheegnaya waa qaar muslimiina oo wanaagsan oo baariyaal ah iyo qaar caasiyaal oo gaala ah. Labadaas firqo walikullin mid la arko darajaatun darajaad bay leeyihiin. Macnaha darajaadka waxaa loola jeedaa cadaabka midba meeshuu ka leeyahay laga gelinaya, isku nooc ma aha, waa kala cadaab badan yihiin. Kuwan ahlu janno ahuna waa kala nicmo badan yihiin. Darajaad iyo darakaaday kala tahay. Laakiin hadda waxaa darajaad looga cabiraya waa min baabi taqliib, waa la qallibay. Naartana waxaa la yidhaha darakaadaa la yidhaha, jaranjarta say u kala hoosayso ay u kala cadaab badan tahay, jannaduna say u kala sarraysay u kala nicmo badan tahay. Marka wixii ahlu muuminiin oo ahlu jannana koray jannooyinka u fuulayaan, wixii ahlu naaruna hoosay naarta u gelayaan. Marka naarta hoos waxay kala tahay midba miday ka hoosayso waa ka shar badan tahay. Marka weli kullin mid la arko firqooyinkaas ka mida baa leeyihi darajaatun darajaad oo leeyihi, darajaadkaasoo mima kii xaggii ka ahaada baa leeyihi camiluu ay camal faleen, waxay sameeyeen isku haddayse waa kala dembi badan yihiin, waana kala ajri, hadday muuminiin yihiinna waa kala ajri badan yihiin. Maxaa Ilaahay darajaadkaas u siinayaa? Waliyuwafiyahum, Ilaahay inuu u oofiyo darteed, acmaalahum acmaashooda inuu u oofiyo. Wa facala daalika, Ilaahay saasuu sameeyey. Muxuu u falay? Liyuwafiyahum inuu u oofiyo, acmaalahum acmaashooda inuu u oofiyo. Wahum ayagana walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin, oo wanaagay samaysteen aan laga xaqiraynin, dembi aysan lahayn aan la dul saarayn. Dulmigu saas waay. Dulmigu wuxuu ku yimaadaa walaxaadan lahaynoo dembi in lagu dul saaro, amba walaxaa malaysaysoo samaysato wanaaga in lagaa xaqira lagu duudiyo. Labadaasba ma taalaa leeyihi. Maxaa qaaligu Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala. Waliyuwafiya wa facala daalika, Ilaahay saasuu sameeyey oo darajaadkaasuu sameeyey. Qof kasta waxuu sameeyey oo camal falay Ilaahay darajaaduu ka siinayaa. Muxuu saas u yeelay? Liyuwafiyahum, Ilaahay inuu oofiyo, acmaalahum acmaashooda inuu u oofiyo, walxaal hum ayagana khalaa'iqdii laa yudlamuuna aan la dulminayn oo axad la dulmiha uusan jirin. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wadkur ka sheekay, yowma maalin ka sheekay, yucradu la bandhigayo, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, cala naari naarta loo bandhigayo. Bar markaas ka sheekay baa leeyihi. Kaafiriintii naartaa loo bandhigaya, macnaha naartii oo mahan taagana ayagana bannaankaa la keenaya. Naartii ayaga waxaa kala xiga in lagu rido kaliya, intaasaa kala xigta. Bandhigiddu saas waaye. Waxay arkayaan naartii oo loo sii wado, wax ka xigana aan la arag. Wa yowma maalin ka sheekay yucradu la bandhigayo, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, cala naari naarta loo bandhigayo. Markaas ka sheekay baa leeyihi. Oo maxaa la leeyahay marka loo bandhigayo? Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Hadal la maqlo hadalka ugu daray waayo. Hadalkan hadalay maqlaan ahlu naarkii waa hadalka ugu daraa. Waxaa la leeyahay adhabtum waa dhammaysateena la leeyahay. Adhabtum macnaha waa dhammaysateen waay. Dayibaatikum wanaagyadiinni iyo raaxadiinni waa soo dhammaysateen. Inta adduunka aad joogteen ayaa raaxo idinkugu filanaa la leeyahay. Xataa adduunka dhibaato badan ha ku qabo, hadduusan xataa soo raaxaysan gaaladii, isagoo raaxaystay lamid tahay waxa aakhiro uga horreeya marka la fiiriyo. Adhabtum waad dhammaysateen, dayibaatikum wanaagyadiinni iyo raaxadiinni, fii xayaatikum adinka noloshiinni dhexdeedii ayaa ku soo dhammaysateen, noloshii addunya adduunyada ahayd. Wastamtactum waa soo istimtaacdeenoo waa soo raaxaysateenaa leeyihi. Bihaa adduunyadaas, bihaa bidunya adduunyadaas soo istimtaacdeen oo ku raaxaysateen. Marka wixii adinka dayibaadkaas waxaa loola jeedaa baa layidhi dhallinyaronimadii iyo caafimaadkii iyo wanaaggii adduunka lagu siiyey, intaasoo dhan waa dayibaad waay. Wixii ku soo maroo dhan adduunka intaa joogtay waa iska dayibaad oo wanaag aha, intaas waa soo dhan. Marka maanta sugu maysiin waay, dayibaad kale maanta sugu maysiin, raaxana sugu maysiin waay. Marka hadal la maqlo qofku hadalka ugu xumayo waayo. Haddii la yidhaha wanaaggaaga horaad u qabtaa, haddii lagu yidhaha waxa hortaada ka muuqdana ay naarti tahay, wax ka xunu ma jiraan. Adhabtum waa dhammaysateen, dayibaatikum wanaagyadiinnii oo intifaac aha oo raaxada ahaa, fii xayaatikum addunya Noloshiina adduunyada ayaa ku dhammaysateen. Wastamtactum, waa soo istimtaacdeen, waa soo raaxaysateen, bihaa bidunya. Falyowma, maanta oo aakhire la joogo, tujzawna, waa laydinku amaal marinaya, cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa laydinku amaal marinaya. Dulliga cadaabkiisii ayaa laydinku amaal marinaya. Waa cadaab aad ku dullaysan tahay, oodan faraxsanayn, oon lagaa bixinaynin, oon lagaa nasinaynin, oo weligaa kala go-on uusan lahayn. Cadaabkaas naftuna kaa dhicme oo dhimamayst waa ku dhex jiray. Maanta cadaabkaasaa gelaysiinaa laleeyahy oo laydinku amaal marinaya. Maxaa saas laydinku amaal marinaya? Bimaa, bisababi maa shay sababtii, kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen, tastakbiruuna, inaa iskibrinaysiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq la'aan, kibir aan xaq ahayn ayaa iskibri jirtaanaa leeyahy. Kibirku inuusan fiicnayn oo aad u dhibaato badan laga fahmaya. Dadkaas gaalada inta badan waxa uu sababa kibira u horreeya. Ma anigoo hebelaha saas yeelaayo, ma anagoo heer hebelaha, waxyaalaha shaydaanka uu ku meerinayo waa waxa naarta ku geli kaliya. Kibirka muuminiintu ha iska ilaaliyaan. Kibir gaaladaasaa naarta ku gashay, muuminiintu inay iska ilaaliyaan waay. Weligaa kibir iska ilaali. Dadkan bani aadam waaye, Aadam iyo Xaawa kama fiicnid. Aabbuhuna waa Aadam, hooyadina waa Xaawo. Qof meel cidlaa ka timid oo laga abuuray ama cirka laga soo tuuray ama nuur xaggii laga abuuro ma jirto. Marka wixii laga abuurana waa naloo wada sheegay, min nudfatin, min calaqatin, min turaab, waxay waa la soo sheegay. Marka maadaama meel layskala wada yimiday, aabbihii hooyadina ay isku mid yihiin, lama kala fiicno. Waxaa lagu kala fiicnaa kara camalka saalix. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: bimaa kuntum tastakbiruuna, iskibrinta aad iskibrinayseen, fil ardi, ardada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq la'aan aad iskibrinayseen, taasaa u sababahaa layidhi cadaabka maanta aad ku jirtiin. Iyo wa bimaa, wa bisababi maa shay sababtii, kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen, tafsuquuna, kuwa faasiqoobay oo daacada Ilaahay ka baxay aad aheedeen. Laba walxaataa naarta ku galaysin baa layidhi: inaad xaqa iska kibri jirteen iyo inaad faasiqiin aheedeen. Maadaama intaas aad aheedeen, naartaanaa maanta gelaysiinaa layidhi. Naarta laydinku amaalmarinaya. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu. Wadkur, xus, Nabi Maxamedow, akhaa Caadin, heer Caad walaalkood xus oo ka sheekay baa layidhi. Id waqti andara ou digay walaalkaasi qowmahu, qoonkiisa u digay, bilaxqaafi, Axqaaf meesha la yidhaha xaal ay ku sugan yihiin. Meesha waxaa laga gelayaa Nebi Huud waay ayaa qiso yaroo tiisaha la gelayaa. Akhaa Caadinta akhaas waxaa loola jeedaa Nebi Huud waay. Wuxuu waaninayaa qoonkii loo diray. Wadkur, ka sheekay oo xus, akhaa Caadin, heer Cad walaalkoodaa layidhi. Xagga dhalashada walaal ugu yahay, laakiin xagga diinta waa khilaafeen. Walaalkaas qisadiisa ka sheekay. Id waqti andara ou digay, Nebi Huud waaye, qowmahu, qoonkiisa u digay, bilaxqaafi, meesha la yidhaha Axqaaf xaal ay ku sugnaayeen. Axqaafku waa meel Yamanta iyo Cumaan, weliba Yamanta, dhulka Yamantay u badan tahaa layidhi. Cumaan xaggeedayna sii xigtaa. Hadda waxaa la yidhaha meel lama degaana waayo oo bacaad dhidhiinaha fadhiyaa layidhi. Heer Cadaa lagu halaagay, wixii ka dambeeyey dhidhiinaa fadhi, dhidhiinkaasaa fadhiyay. Marka waa meel waxaa la yidhaha xataa haddii la baari lahaa aan la baari karinin waayo, oon la aadi karin, qofka lugooba waa ku dhimahaa layidhi. Maxaa yeele meel dhidhiima oon ciyow laga bixayn, dhul weynna waayo. Carabtu hadda waxay u yaqaanaa, bergi hore magacaanay lahayd, Axqaafaa la dhihi jiray. Hadda waxay u yaqaanaan carabtu Alrubcu Alkhaali ay dhahaan, Alrubcu Alkhaali magacaasay u yaqaaneen. Marka meeshaasay ku sugnaayeen, deganaayeen. Walxaal qad khalat ay tagta baa leeyihi annuduru, kuwii digaayana ay tageen. Walxaal qad khalat innuduru, kuwii digaayana ay tageen, min bayni yadayhi, Nabi Huud hortii ay tageen, wa min khalfihi, gadaashiina ay tageenaa leeyihi. Annuduruda waxaa waaye ambiyada hore waaye. Nabi Huud waxaa ka horreeyey Nabi Aadam, Nabi Idriis iyo Nabi Shiis iyo Nabi Nuux. Afartaasaa ka horreysa Nabi Huud. Nabi Huud afaraa ka horreysaa la yidhaha: Nabi Aadam iyo Nabi Idriis iyo Nabi Shiis iyo Nabi Nuuxaa ka horreeyey. Marka min qablihidu saas waay, min bayni yadayhidaas waay. Waqad xaal khad khalad ay tagtay annuduru, kuwii digayay, min bayni yadayhi, Nabi Huud hortii ay tageen, wa min khalfihi, gadaashiina ay tageenaa layidhi. Gadaashiina waa Nabi Saalix iyo Nabi Shucayb iyo Nabi Luud iyo nabiyada faraha badnaa waa reer Banu Israa'iil. Marka Nabi Huud gadaashiina waa la digayay, hortiina waa la digaya waay. Digtiintu marka heer qoladaas heer Cad kaliya kuma sinee, ummadda hortiina waa la digi jiray, gadaashiina waa la digaya waay. Digtiintaasu maxay ahayd marka? Anlaa tacbuduu ila Allah, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiimin, saasuu ku yidhi.
Anlaa tacbuduu, ha caabudina ayuu dhahaya, ila Allaaha, alla maahane cid kale ha caabudina. Innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum adinka, cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisa idinkaaga baqaya, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa yowmulqiyaama, waay yoom weyn, yoomkaas cadaabkiisa idinkaaga baqaya. War Ilaahay keligii caabuda, cid kale ha caabudina. Cibaadada nabi kastoo lasoo diro wuxuu hormarinaya towxiidka uu hormarinaya. Maxaa qofka haddii cibaadada hore ay hallowdo, waxa dambe uu samaynaya meel tegi maayaan. Waa in towxiidku tooso waay. Qaaluu, markaasi waxay dhahayeen ayaguna, waa heer Caad waaye, aji'tanaa, miyaa noola timid adugu, ma waxaa noola timiday, lita'fikanaa, inaad naga jeedisid, can aalihatina, ilaahyadii aan intaasoo sana caabudayn oon aabayaashayna uga harnay, miyaa naga jeedin rabtaa? Fa'tinaa, noola imaad, bimaa tacidunaa, waxa aad noo yaboo haysid oo cadaab cadiimahaa jira aad leedahay, bal keenay leeyihin, in kunta min asaadiqiina, haddaa kuwa runta sheegaa ka mid tahay yidhahdeen, cadaabkaa sheegayaba keen way. Aji'tanaa, miyaa noola timiday, lita'fikanaa, inaad naga jeedisid, can aalihatina, fa'tinaa, noola imaad, bimaa tacidunaa, waxa aad noo yaboo haysid oo aad leedahay cadaabaa jira, cadaaba yowmin cadiiminti waayo, keen bay dheheen, in kunta min asaadiqiina, haddaa taa kuwa runta sheegaa mid ka mid ahaa tahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Huud markaas, inama alcilmu, cilmigu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa u ahaaday wey. Anigu cadaab goor u imaanayo iyo goor ma aqaano wey, aniga digtiina ku sinaan maahane, cilmiga Ilaahay baa iska leh oo cadaabkaas goor u imaha Ilaaha yaqaan. Inama alcilmu, cilmiga ogaashada oo cadaabka xilligiisa la ogaado, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa u ahaaday wey. Wa uballiqukum, anugu waan idinsoo gaarsiinayaa, maa shaygii ursiltu layla soo diray bihi maagaba, wixii layla soo diran idinsoo gaarsiinayaa maahane, cilmiga Ilaahay baa og yaallaa wey. Iyo xilliga qiyaama dhace iyo cadaabka la sheegayo Ilahay agtiisa u jiraa. Walaakinii anugu araakum, waxaan idin arkayaa, qowman, qoom inaad tihiin, qoonkoo tajhaluuna, jaahiliina, qoon jaahiliinaad tihiin. Waxay jaahiliin ku yihiin, nabigii waxay weydiihayaan cadaabka goorka u imaanaya, cadaabka Ilaahay baa haya. Marka nabi maa shaqa kule cadaab goor u imaanayo, jaahiliinaad tihiin wey. Amba waxay jaahiliin ku yihiin, waxay kala aqaan layihiin maslaxadooda, maslaxadoodii aqaan layihiin. Waxa laga sheekayna, laga hadlayo oo laga waaninayo waa ayaga dantoodii waay. Marka jaahiliin baa tihiin wey. Falamaa ra'w, marka cadaabkiia marka imaa lahaa, cadaabka imaatinkiisaa la gaaray, ayagii towxiidka waa diideen, Ilaahayna cadaabkii marka keenaya. Falamaa ra'ow, markay arkeen heer Caad hu cadaabkii markay arkeen, caaridan xaal uu yahay mid isa soo dadbay, markuu yahay isagoo isa soo dadbay arkeen, mustaqbila owdiyatihim, waadiyaashooda qaabilkooda, waadiyaashooda biyuhu geli jireen qaabilkooda isa soo dadbaa layidhi. Caaridinta waxaa la yidhaha shayga saas marka maalan roobku markuu soo safanayo geeska gees, markuu inta soo madoobaado oo ku soo aadan yahay meel, markaasaa caarid la yidhaha. Waxaa kaloo caarid la yidhaha waddooyinka marka la marayo birahan biraha ay ka qoladan waxbaare, biraha ay dhulka ay waddada ku goynayaan oo markii baabuurka yimaad laga qaadayo, taas nafteedu caarid waayo. Adiga wixii saas u dadban oo dham ah caarid la yidhaha. Marka roobku markuu isu soo dadbow, geeska gees uu soo muuqdo, taasaa laga wadaa. Xayraan madoob oo roobka aad moodid ayaa soo socotaa layidhi. Falamaa ra'ow, markay arkeen hu cadaabkii, caaridan xaal uu yahay mid isu soo dadbay oo soo madow, mustaqbila owdiyatihim, waadiyaashooda mid qaabishan xaal uu yahay, oo waadiyaasha biyuhu u geli jiran haddana qaabishan yahay. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen, haadaa midkaani caaridun, waa mid isu soo dadba bay dhaheen, kaasoo mumdirunaa, na madaraynayo, noo da'ayo, waa roob, roobaa imaan rabay dhaheen. Saas markay dhaheen, bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Hadalkan Ilaahay baa yidhi, laakiin markaasna Nabi Huuday wuxuu yidhi baa la yidhi, iskaba dhaaf inuu yahay madare, ilaa asiga Ilaahay baa u sheegay, bal huwa ma stacjaltum bihi riixun cadaabun aliim, riixun fiiha cadaabun aliim. Bal iskaba dhaaf inuu madar yahay, huwa kaasu maa shay waayo istacjaltum aad degdeg dalbayseen, wixii aad degdegsanayseen oo degdegtiisa aad dalbayseen waayo, bihi maagaba riixun waaye, maadaa laga bedelaya, riixun dabayl waayo, fiihaa riixdaba cadaabun cadaab uu ku sugan yahay, cadaabkaasoo aliimun wa xanuuniya. Waa dabayl cadaab uu ku dhex sugan yahay waay. Marka madar maahane, waa waxaa raadinayseen oo lahedeen, fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina, waxaa lahedeen waay, soo dedeji hadda haddaad hayst. Bal iskaba dhaaf, huwa kaasi maa waaye istacjaltum aad degdeg dalbayseen oo aad degdegsanayseen Bihi maagaba riixun riix waaye. Riixunta waxaa laga bedelaa mastacjaltum, maadaa laga bedelaa. Riixdaasoo fiiha cadaabun uu ku sugan yahay, cadaabkaasoo aliman uu xanuunaya. Tudammiru, dabayshaasu waa halaagay, kulla shayin shay kulligiisay halaagay. Tadmiirku waxaa waaya shayga markii inta halaagee la tirtira waayo oo waxba aysan ka tegayn, tadmiiraa la yidhaha. Tudamiru way halaagay ama waa tirtire, kulla shayin shay kulligii, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkii ay ku tirtire baa layidhi. Dabayshaas imaanaysa roobay u qabeen, markaasay markii roobkii imaan tegey dabaylay isu beddeshay, ayagii hoos inta ka gasho kor u wada qaaday, ay soo daadisay iyagoo meyd gebigood. Kii meel galay, kii bannaan taagnay isku mid waayo, waxay dhaafta lama arkaa leeyihi. Tadmiira ku dhac. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa inaan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahoodii maahane. Meelahay deganaa jireen waxaan ahayn waa la waayay. Wax nafleey xoolihii iyo wixii ayagii wixii nafleeyaha nafu ku jirtoo dhanba waa baabeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa, laa taraana waa la akhriyaa. Laa tara haddii la akhriya waxay noqoneen fa asbaxuu waxay ahaadeen laa taraa inaadan arkaynin, qofkii markaas fiirinayow inaadanba arkaynin haddaad fiiriso, ilaa masaakinuhum ayaa guryahoodii maahane, ilaa masaakinahum guryahooda unbaa arkaysaa, wax kale arki maysa. Amba laa yuraa inaan la arkaynin ilaa masaakinuhum, masaakintooda guryaha ay deganaa jireen bisaa meesha ku yaalla. Niman aad u xoog badan bay ahaayeen, waa ismahadiyeen, Ilaahay waa u nicmeeyey, xoog fara badanuu siiyey. Yaa annaga naga xoog badan bay dhaheen, annaga wax naga xoog badan maa jira ilaa ay ka yidhaahdaan. Allihii xoogga siiye xataa waa ilaabeen. Kadaalika sidaas oo kale ayaa najzii amaal marinaynaa alqowma qoonkii almujrimiina dembiilayaasha ah ayaa leeyahay. Qoonka markay mujrimiin yihiin oy dembiilayaal yihiin saasaa loo amaalmariyaa. Heer cadmahaasaa u dambaysa, waa la tirtiray, eberaa laga dhigay, guryihii oo bannaana soo heray iyo warshado ay sameeyeen. Xataa waxay ahaayeen waasaan ku soo marnay, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna watattakhiduuna masaanicda. Masaanicdu warshado waayo, warshaday samay jireen. Dad sanco badanna waa ahayn, dad xoog badanna waa ahayn. Mahaasay ku baaba'eenaa leeyihi. Ilaahay waa ka hadlaa marka nimanka markaas nabiga ka soo horjeeda oo diinta diidaya ayaa la rabaa in la xusiisiyo. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqeeqee makkannaahum waan makaninay nimankaas heer Caad la yidhaah, fii maa shay dhexdii ayaan makaninay, in makkannaakum adinka aanan idin makanin, adinka oo heer Quraysheeda oo Carabta hadda joogtaan walax aanan idin siinin ayaan iyaga siinay yaa layidhi. Xagga xoogaa la siiyey, caqliyaa la siiyey, sancaa la siiyey. Adinkoo maanta aan waxba aan ahayn oon cimri dheer xataa aan idinka aan laydin siinin oo maalkii xoogi badna aan laydin siin, maxaa Ilaahay maxaa adinku taaliinaa la leeyahay? Kuwa idinka xooga badnaa, idinka cimriga dheeraa oo idinka awoodda badnaa aaba saas loo galayaa leeyahay. Walaqad xaqeeqe makkannaahum waan makaninay oo awoodaan makaninay, fii maa shay dhexdii ayaan makaninay heer Caad, in makkannaakum adinka aanan idin makaninin, walax adinka aanan idin siin oonan idiin suuro gelin ayaan aga u suurto gelinay waay. Fiihi maagaba wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum heer Caad samcan maqalaan u yeelnay, wa absaaran aragaan u yeelnay, wa af'idatan caqliyaal ayaan u yeelnay. Macnaha maqalka hadda aan wax ku maqlayno oo caadiga iyo araggan caadiga ma aha. Waxaa qofku marka ilbaxan ka dhignay waayo. Qofku markuu ilbax yahay, hebel ishiisa maqalkiisu waa dheer yahaa la leeyahay. Macnaha walaxaan loo marayn inuu samaynaya ilbaxnimadu ay gaarsiinay. Walaxaan la maqalo asiga maqla, walaxaan la arago asiga uu samaynaya oo arkaya, ilaa waxbaa Ilaahay ku ilhaaminaya. Marka indhaan u yeelnada waxaa weeye indhahan waa la wada leeyahay, aragti dheeray lahaayeen waay, aragti dheeray lahaayeen, aqoon waa lahaayeen, caqliyaal fara badanna waa lahaayeen. Ilaahay wuxuu u markhaati kacay intaas inuu siiyey. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan maqal iyo wa absaaran aragyaal iyo wa afidatan caqliyaal ayaan u yeelnay. Wadnayowal waa la yidhaha afidatan, wadnayaasha, wadnaha naftiisa ayaa la yidhaha afida la yidhaha. Marka waa isku meelaa la yidhaha, waxaa lagu fikiraa asaga waa. Famaa aqnaa mausan anficin oo waxba kama deeqin baa la yidhi. Famaa aqnaa ma deeqin oo waxba kama anficin canhum ayaga xaggooda heer Caad samcuhum maqalkoodii waxba kama anficin oo waxba kuma tarin, walaa absaaruhum aragyaalkoodiina waxba kuma tarin, walaa af'idatuhum caqliyaalka iyo wadnayaasha la siiyana waxba kuma tarin, min shayin shayna kuma tarin baa layidhi. Min shayin shayna kama tarin, macnaha wixii waxbaa ku tari waaye. Waxaa lagu sheegayaa ilbaxnimo kastoo leedahay iyo adduunyada aa ku hormarto inaysan waxba taraynin haddaa Alla aadan la xariirin. Nooc kasta ha sameeyo, Sancada midda ugu heer sarraysa ha gaaro, mar haddaadan Alla ku xirayn inaysan waxba ahayna Ilaahay noo sheegaya. Marka wixii la siiyey waxba kuma tarin baa leeyihi. Id waqti aysan wax ku tarinin kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna inay diidayaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay diidayeen. Marka hadday aayaadka Ilaahay diideen, maqalkii iyo samcigii iyo afidadii la siiyey iyo aragyadii waxba kuma tarin baa leeyihi. Waxaaqa waxaa haleeleeyey bihim ayaga maa shay baa hareereeyey kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ay ahaayeen. Cadaabkii waayo, cadaabkii ku jeesjeesayeen oy lahaayeen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina ay lahaayeen, kii yaa hareereeyaa leeyihi. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa. Aayadda Ilahay wuxuu noogu sheegayaa waxa la halaajiyey inaysan ahayn heer cad kaliya, heer cad kaliya maaha Ilahay leeyahy. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum hareerihiinna wixii ahay ayaan halaagnay baa Ilaahay. Xawlakumta waxaa loola jeedaa kuwa markaas lala hadlayo, nabigeena diidayay oo diinta diidayay ayaa lala hadlaya. Kuwo kaloo hareerihiinna ahaan halaagnaa Ilaahay oon heer cad aan ahayn. Waxaa ka mid ah asxaabu Madyan, waxaa ka mid ah asxaabu Ayka, waxaa ka mid ah qowmuluud, waxaa ka mid ah qoladii Fircoon, kuwo kale la halaagay. Marka waxa la halaagay kuwaas kaliya maaha Ilaahay. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum waxa hareeri maa shay baan halaagnay xawlakum adinka hareerihiinna oo min alquraa qaryooyin ah leeyihi, min alquraa qaryooyin ah. Wasarafnaa waan gedgedinay al aayaati aayadihii waan gedgedinay. Macnaha waxaa loola jeedaa dhanba maraan wax ka tusayna waay, waa loo caqli celiyey, waa loo caqli celiyey, waa la waaniyey, waa la wacdiyey. Wasarafnaa waan u gedgedinay al aayaati aayadihii waa u gedgedinayo siba maraan wax ugu sheegayna. Maxaan intaas u yeelaynaa? Lacallahum yarjicuuna, waa intaasay soo laabtaan ay soo noqdaan, waa intaasay soo noqdaan darteed ayaan aayadaha hadba meel aan ka tusaynin. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu, falowlaa nasarahum may uhiiliyaan baa layidhi kuwa noocaas ahaa markii la cadaabayo may uhiiliyaan aladiina kuwii may uhiiliyaan ittakhaduu ay samaysteen baa layidhi. Aladiinadu waxaa weeye aalihada ay samaysteen way, asnaamti waay. Falowlaa nasarahum may uhiiliyaan kuwaas kufaarta aladiina kuwii may uhiiliyaan ittakhaduu ay samaysteen qurbaanan mid alla loogu dhowaado ay ka samaysteen, mid alla loogu dhowaado kuwii ay ka samaysteen oo asnaamta ahaa, kuwaas may uhiiliyaan min duuni illaahi Ilaahay ka soko xaal ay yihiin qurbaantaas ay yihiin ale. Min duuni illaahida waa la xaalaynaya, qurbaanta laga xaaliyay. Waxaa looga xaalaynayaa ewel waa laga sifay lahaa hadday ka dambayso, laakiin hadda maadaama ay ka hormartay waa laga xaalayn karaa. Min duunillaahi Ilaahay ka soko xaal ay tahay qurbaantaas. Qurbaantu waxaa waaye wax alla wixii alla loogu dhowaanayo waay. Ayagu waxay leeyihiin asnaamtaanu Ilaahay shafeeca nooga qaadayaan, Ilaahna ugu dhowaahaynaa ay leeyihiin. Ittakhaduu way samaysteen kuwii may falowlaa nasarahum aladiina kuwii may u hiiliyaan ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi Ilaahay ka soka xaal ay yihiin qurbaanan qurbaantaas, macnaha qurbaantaasay samaysteen, qurbaanan wax alla loogu dhowaado kuwa ay ka samaysteen may u hiiliyaan min duuni illaahi Ilaahay ka soka xaal ay ahaadeen aalihatan aaliha ay ka samaysteen, qurbaanta laga bedelayo, aalihatan aaliha ay ka samaysteen. Bal iskaba dhaaf inay u hiiliyaane, lalluu way lumeen asnaamtii canhum kuwaas xaggooda waa ka lumeenaa leeyihi. Oo marka cadaabkaanu ku dhacayo maba arkayaana waa maqan yihiin, hadday joogaanna wax ma qaban kareen, laakiin waxaa loo sheegay inay kala habaabeen iswaayeen waxna aysan ku tarayn. Bal iskaba dhaaf inay u hiiliyaane, lalluu way lumeen canhum kuwaas mushrikiinta oo gaalada xaggooda waa ka lumeen. Lalluu damiirka wowda waxaa loo celihaa kuwa oo asnaamti waayo. Asnaamta waxaa looga dhigayaa sida jamcu karsalama loo wadaa, ilaa ayagaa markay asnaamta tuugayaan sidii jamacay u tuugi jireen, sidii wax nool oo dad camal ay u tuugayaan. Markaasaa hadda laga cabiraya lalluu sidii jamaaca laga dhigaya. Lalluu way lumeen asnaamtii canhum kuwaas gaaladaha mushrikiinta xaggooda waa ka lumeen. Wadaalika cadaabkaas la soo sheekeeyey dhibaatadaas waxay ku dhacday ifkuhum ayaga masabidkoodii waay. Ilaahay bay masabidayeen, Ilaahay bay waxyaabsan ahaynay ku sheegeen, Ilaahay owlaadow leeyahay dheheen, ilaahyo kale la caabudeen. Ifkuhum ayaga masabidkoodii waayaa leeyahay. Cadaabka noocaasoo sababta keenaya waxaa waaye ifkuhum waa masabidka ay samay jireen ayagu, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun inay ku been abuuranayaan, waxay ku been abuuranayeen iyo masabidkoodii ayaa cadaabkaas daa'ima dhalaalaya. Cadaabkaasay abadul aabaad ku jirayaan oon laga bixinayn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.